Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mawlid Cabdiraxmaan. Waxaan idin dhigi doonaa maths-ta fasalka form one-ka. Arday, casharkii casharka ka horreeyey ee casharkii saddexaad ama lesson 3 waxaynu ku soo qaadanay angles in a triangle and quadrilateral. Marka waxaynu dirnay maalin markii exercise one. Exercisekii aynu dirnay wuxuu ahaa waa kan, exercise one baynu dirnay. Markii waxaad iga sugayseen haddaba waxa weeye casharkii hore aynu qaadanay jawaabihiisii. Layligii hore aynu qaadanay markaa wuxuu ka koobnaa sideeddaa xabo oo ku saabsan angles in a triangle iyo afartaa xabo oo ku saabsanaa angles in a quadrilateral. Haddaba waxaynu kala sugaynay waxay ahayd labadaas su-aalood aynu soo qaadanay jawaabahoodii. Arday, haddaba question one jawaabaheedii waxay noqonayaan waa maxay? Waa A ilaa iyo F. Ardayda, markaa jawaabe aynu soo qaadanay question one iyo question two, answers of exercise one in lesson three, markaa jawaabihii kuwanay noqonayaan. Intaa waxa ku xigta haddaba aynu maanta dhigan doonaa waxa weeye horta fasalku waa san hore idinku soo sheegay. Waxaan dhigan doonaa mathematics form one. Waxaan dhigan doonaa waa mathematics form one. Mathematics form one baan dhigan doonaa. Mathematics form one ka aan dhiganayno, mathematics form one aynu dhiganaa. Chapterkaynu dhiganaa waa chapterkii hore inoogu socdo, waxa weeye waa chapter three, waa geometrygii. Halka uu lessonku yahay waa maxay? Casharkii afraad baynu dhiganaynaa. Magacayguna saan hore idinku sheegay waa Mawlid Trace ama Mawlid Cabdiraxmaan. Waayo, casharkeenu maanta wuxuu noqonayaa waa polygonka. Ujeedadeenu casharkeena kalena maanta waxa weeye dadku inay fahmaan waa maxay polygon, noocyada polygonka iyo sida loo magacaabo. Saddexdaa ujeedo ayaynu ku dhigan doonaa. Haddaba polygoniska inta aanan qeexin ama aynaan definitionkiisa bixin, waxaa tusaale u ah polygonka Pentagonka ama guriga defenska ee Maraykanka. Wuxuu samaysan yahay shan geesle, waana regular pentagon noocaasoo kale u samaysan yahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale tusaalayaal soo qaadan karnaa daily lifeka aad aragtaan malabku bahasha ay ku samayso ee loo yaqaano honeycomb. Isaguna wuxuu ka samaysan yahay waa hexagon ama regular hexagon bay saxarada yar ee ka samaysan tahay ay ku jira malabku. Kuwaasi markaa waa tusaalayaasha meelaha aynu ku aragno inta badan polygoniska ama geesoolayaasha. Waayo, aynoo nimaado waxaa loo yaqaano definition of polygon. Polygonka waxaa lagu qeexaa waa closed figure bounded by straight lines. Waxa weeye horta waa inuu sawir xidhan noqdo marka hore. Sawirkaa xidhan waa ina leymamka isku xidhaya ay noqdaan dhammaantood straight line. Dhammaantood waa inay noqdaan straight lines. Waa inuu closedna yahay oo aanu meelna kala furnayn. Kuwaasaa markaa waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Waa polygon. Haddii uu furan yahay, not closed ama open yahay, amaba haddii uu noqdo curve sida tan oo kale ka muuqata halkan semicircle-ka, waxaynu odhanaa waa not polygon. Oo waayo waxay jebinayaan shuruuddii odhanaysay horta marka hore waa inay closed ahaadaan. This is not closed. Waana sidoo kale noqdeen straight line. Tanna maxaa maaha straight line ee waa maxay? Waa curve. Markaa labadaa markii jebiyaan ayaa waxaa odhanayaa waa not polygon, waayo kana waa not closed, kana waa curve oo straight lines maaha. Marka waxaynu odhanaynaa inu ku qeexaynaa guud ahaan ama gebagabadii waxa weeye definitionka polygonku waa inuu noqdo closed plane figure bounded by straight line, waxay isku xidhayaan yihiin xariiqo toosan. Haddaynu halkaa kaga nimaadno definitionkiisa, polygoniska marka la qayqaybinayo waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Qolo waxaa la dhahaa waa regular polygon, qolo waxaa loo yaqaanaa waa regular polygon. Regular polygon haddaad maqasho, waxaan tusaale u soo qaadan karnaa regular hexagon ama lix geesle. Macnaheedu wax kale ma aha, polygonkani wuxuu ka kooban yahay six sides. Six sides, dhammaan six sideskaasi waa equal lengths ama waa same lengths. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay six angles. Six angleskana dhammaan waa same size. Marka ay noqdaan a polygon with all its sides are same lengths and all its angles.
Are same in sizes is called regular polygon. Marka waa inay isleekaadaan dhammaan sidesku iyo dhammaan anglesku, markaasaynu odhanaa waa regular polygon. Waayo, si aynu usoo qaadano kale, nooca kale aynu soo qaadano waxaa loo yaqaanaa irregular polygon. Irregular polygon haddaad maqasho, kii hore wuxuu kaga duwan yahay, halkan waxaynu ku haysanaa quadrilateral oo waa maxay? Waa irregular. Sababtu irregular noqday waxa weeye sidekan iyo sidekan isma leeka, sidekan iyo sidekan kalena isma leeka, midna mid ma leeka, dhammaantood way kala duwan yihiin oo one, two, three, four, afartaa sideba midba midka kale uu ka duwan yahay. Hadday afarta side lengthyadoodu kala duwanaadaan, waxa iyaguna kala duwanaanaya afarta angle, oo afarta anglena midba midka kale uu ka duwan yahay. Way midna mid la mid maaha. Marka typeska polygonka ama marka la qaybinayo, labadaas aynu soo qaadana. Waa maxay? Waa regular polygon iyo irregular polygon. Kan waxaanu sheegnay marka a polygon with all its sides are different in length and all its angles are different in size. Markaasaynu odhanaa waa maxay? Waa regular polygon iyo irregular polygon. Labadaas shuruudood baynu eegnaa, hadday iswada leekaadaan sizeska, lengthska iyo angleska, iyo hadday kala duwanaadaan. Waayo, aynu ka gudubno. Waxaa taa inoogu xigtaa aynu eegaynaa sidee loo magacaabaa polygoniska ama naming of polygons. Waxa weeye magacaabista polygoniska mar walba waxay ku xidhan tahay polygonkan laga magacaabayaa imise side buu ka kooban yahay, number of sides they have, how many sides they have. Hadday haystaan saddex side oo ka yara ugu yar, polygonka ugu yara ee la yaqaano, waxaa la odhanayaa how many sides buu leeyahay? One, two, three. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa triangle. Hadduu leeyahay four side, waa kay noogu xigo, waxaa loo yaqaanaa waa maxay? Quadrilateral. Inkastuu special namesna qaadan karo, kolba ay ku xidhan tahay propertieskiisa, oo noqon karo rectangle, square, rhombus, haddana waxaynu odhanaa waa maxay? Waa quadrilateral, afar geeslu maynu odhanaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu tirsanaynaa, aynu ku magacaabanayna oon isticmaalayna inagoo Laatiin, tiradii Laatinka isticmaalaynaa. Waxaynu isticmaalaynaa kelmadaha penta oo ay macnaheedu tahay five. Waxaynu isticmaalnaa sidoo kale hexa oo ay macnaheedu tahay six. Waxaynu isticmaalnaa sidoo kale hepta oo ay macnaheedu tahay seven, and so on. Mar walba waxaynu tirsanaynaa un number of sides keliya. Markaa guud ahaan markaynu magacaabayno polygonka, waxaynu ku magacaabanaa imise side buu leeyahay, oo sidesku maynu tirsanaynaa. Aynu eegna bal hadda tusaalayaal qaar. Naming polygoniskii baynu weli ku jirnaaye, waa kii ugu yaraan soo qaadanay. Waxa weeye polygonka ugu yara la yaqaanaa wuxuu ka kooban yahay saddex side. Magaciisana waxaa loo yaqaanaa triangle. Magaciisa waxaa la dhahaa waa maxay? Triangle baa la dhahaa. Waayo, triangle-ku markaa muxuu ku qaatay? Wuxuu ku leeyahay isagu waa maxay? Saddex side. Markaa waxaa odhanaya waa a three sided polygon is called triangle. Ka labaad aan soo qaadanaynaa wuxuu noqonayaa waa quadrilateral. Quadrilateral haddaad maqasho, waxa weeye wuxuu leeyahay afar side, afar side buu leeyahay. Marka quadrilateralkii ama ha noqdo wanigii mar hore soo sheegnay oo square ha noqdo ama rhombus ha noqdo ama wax kale ha noqday. Quadrilateralka marka la a four sided polygon is called quadrilateral. Marka waa polygon leh afar side ayaa wax magaciisa la odhanaynaa. Marka waa maxay? Waa quadrilateral. Waayo, aynu kusii socono namingkooda. Waa anigii waa kelmadihii markii dhaweed idiin sheegaya. Penta gon unbaa raacaysa oo ma taqaannaa sidesa gees, iyo hexa waxaa raacaysa un gon, oo magaca dhammaantood polygon ay wataana. Haddaba markaynu penta maqalno, penta waxaan kusoo sheegnay inay five tahay. Waxaa la tirsanayaa waa how many sides. Waxaynu haysanaa markaa waa maxay? Waa shan side. Marka wuxuu noqonayaa waa pentagon oo noqonaya shan geesle. Marka waxaynu odhanayaa a five sided polygon ayaa magaciisa waxaa loo yaqaanaa pentagon. Waa tii aynu tusaalaha kusoo qaadananaye guriga difaaca ee Maraykanka ama Pentagon Houseka siduu u dhisan yahay, qaabka ay ahayd. Six sided polygonka waxaynu u naqaanaa isna hexagon, oo aniga soo qaadanay kelmadda hexa inay ku tahay six. Sixku meel kale kama imanayo, waxaynu tirsanaynaa number of sideska. Ardayow, umaynu tirsano. Deedna tirada sideska markaynu tirsanaynu magaciisa sheegaynaa. Aynu kusii socona baada tusaalayaal doora. Naming of polygonskii baynu weli ku jirnaa. Naming of polygonska aynu ku xigsiina kaloo yaqaano heptagon. Heptagon waxa weeye, hepta haddaad maqasho waa seven. Marka waxaynu odhanaa waa polygon leh toddoba dhinac: one, two, three, four, five, six, seven. Number of sidesku maynu tirsanaynaa mar walba, markaasaynu magaceeda odhananaa waa maxay? Waa heptagon.
Waxaa la odhanayaa a seven sided polygon is called heptagon. Haddaynu u nimaadno ka ku xiga, waxa weeyaan octa. An eight sided polygon is called octagon. Octa haddaad maqasho, waxa weeye waa sideed. Marka wuxuu magaca ku qaataysnaa, wuxuu leeyahay eight sides buu leeyahay ama sideed side buu leeyahay. Markaasaynu odhanaa waa maxay? Waa polygonska. Haddaba polygonisku intay ka badan yihiin, hadduu 9 noqdo waxaa loo yaqaanaa nonagon, hadduu 10 noqdo decagon baa loo yaqaanaa. Haddaba hadday tiradu badato, waxba ha isku kadeedin ardayo inaad magac kale u raadiso. An n-sided polygon is called n-sided polygon. Tusaale, haddii uu ka kooban yahay 13 sides, waxaynu odhanaynaa un 13 sided polygon, 13 sided polygon. Haddii uu ka kooban yahay 20 sides, waxaynu odhanaynaa maxay? 20 sided polygon and so on. Sidaasun baanad usii wadaysaa, ad usii soconaysaa. Marka waxaynu odhanaynaa kuwaana waa maxay? Waa magacaabista polygonska. Waayo ardayga, haddaba waxaa halkan noogu xiga waa exercisekii. Exercisekan wuxuu ku saabsan yahay waa magacaabista polygonska. Name each of the following polygons. Waxaa laidinka rabaa casharkan xiga intaan iskugu imanayno inaad soo magacaawdaan afartan shaxan ee meeshan yaalla polygonskan: one, two, three, four. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa inta ka dambeya waxaan iskugu iman doonaa waa casharkaa xiga.